بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh, haleyna soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya bidaayatu suurati Almaa-ida. Suuratu Lmaa-ida waa suuraddii shanaad tartiibka Qur-aanka Kariimka ah ee uu ka kooban yahay 114 suuradood. Suuratu Lfaatixa ayaa kow ah, Suuratu Lbaqara ayaa suuraddii labaad ah, Suuratu Aali Cimraan ayaa suuraddii saddexaad ah, Suuratu Nisaa ayaa suuraddii afaraad ah, Suuratu Lmaa-ida waa suuraddii shanaad. Suuratu Lmaa-ida waa suura madaniya, waxay ka mid tahay Qur-aankii dhowr iyo 20 suuradood aan ku sheegnay ee soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib. Suuradda markii la leeyahay waa suura madaniya ama makiya, waxaan idhi qeydka ugu fiican ama waxa ugu fiican oo lagu tilmaami kara ama erey bixin ahaan waa in la yidhaahdo hijrada wixii ka hore soo degay, walow meel ka baxsan Makaha kusoo degayna, waa Maki. Maalinta uu Nabiga magaalada ka baxay, Qaaru Thawr meesha la yidhaahda uu Nabiga ka ambabaxay calayhi salaatu wasalaam, saacaddaa wixii ka dambeeyay wixii soo degay, walow Maka gudaheeda ha kusoo degeena, waa madani. Sidaa ayaa saxa. Marka Suuratulmaa-ida aayadaheedu waa 120 aayadood. Suuradaha aada aayadadkooda laisugu khilaafay ka mid ma aha. Dabcan bayna alquraa'i waa jiraa khilaaf yaroo basiid ah. Suuradaha marka khilaafkooda uusan badnayn bay kamid tahay. Waa 120 aayadood annaga sida noo qoran. Suuradda waxay kamid tahay toddobada suuradood dhaadheer, assabcu tiwaal waxaa la yidhaahdaa. Annagana waxaa luqadeeni ahayd lixda labiixiya, waa lixda isxigta: Suurat Albaqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa-ida, Ancaam, Acraaf. Lixdaa waa lix isxigta oo dhaadheer. Marka lixdaas Maa-ide waxaa waye maya Anfaal iyo Toobo laisku qabtay oo aan niri bacdu ahli lcilmi min asalafi baa dhaheen waxaa basmalada looga tagay axkaamtooda baa iswaafaqsaneedka suura waaxida ahaan baa laga yaabaa in looga tagay, maadaama ay xagga iswaafaqsan yihiin mowduuca. Toddoba suuradood bay noqonayeen. Baraa kaligeed haddii gooni loo tiriyo, suuraddan wax yar bay ka yar tahay oo waxay ahayd boqol iyo way ka badantahay xagga aayaadka, bal xagga markii la dhaha xajmiga aayaadka way ka dhaadheer. Walow sidaa arkaysaan haafka dhanba waa laba ayadood suuraddan u horeeya. Ayadda markay sidaa noqoto waxay u dhikantaa beejka dhan hadda waa saddex ayadood. Marka saa waxay u dhikantaa 20, 30 ayadood suuradaha qaarkood. Saa daraaddeed marka 129 bay ahayd, tanna waa 120. Inay marka ka badan tahay suuraddii waad garan kartaa. Toddoba suuradood baa laisku dha, Anfaal waa lagu dhex baabi'iyaa. Marka asabcu tiwaal towba ayaa toddoba looga dhigaa. Lixda dhaadheer ama lixda libaaxya waxaan anaga dhihi jirnayna Suuratu Al Acraaf baa u dambaysa, Baqarana kowka ah. Suuratulmaa-ida waxay ku magacaaban tahay ee suuraddu waa suura madaniya. Maadaamay suura madaniya tahay, waxaan ka dheehan karnaa nidhi axkaamteedu waa axkaam sharciya, aada iyo aad bayna uga hadli doontaa axkaam diinta Ilaahay, arkaamta Islaamka, waxyaabihii mucaamalaadka ahaa, towxiidka Alleh. Wax badan oo khayr bay suuradda ka hadli doontaa oo Rabbigeen ku caddayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Maadaama suuraddu ay tahay suuradihii dhaadheeraa, sidaan arki doono taqriiban waxay dhacaysaa awalkeeda juskii lixaad. Wuxuu kasoo bilaabanayaa laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli. Maqrada labaad waxay noqonaysaa innaa awxaynaa ilayka. Maqrada saddexaad marka waxay ka bilaabanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Sidaasaa marka ay u noqonaysaa suuradda awalkeeda juskii lixaad bay dhacaysaa. Aakhirkeedana waxaa dhacaya juskii toddobaad, latajidanna ashadda annaasa cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Aayadda 82aad ama tan 83aad, wa idaa samicuu, labadaba waa la juseeyaa. Masaaxiifta qaarna wa idaa samicuu ay qorayaan, qaarna latajidan. Suuradda qeybteeda dama juski toddobaad baa ay noqonaysaa. Marka Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, eebbaweyne magacii, magaca qiimaha badan cusashadii Ali Arraxmaani, naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed Allaha naxariista, oo raxmaanu dunya wa raxiimu alaakhira. Raxmaan oo addoommada dhanba u wada naxariisto, naxariistiisa waa caam. Raxiimka waxaa lagu fasiray macnahan haddii la kala duwo muuminiinta adduunya aakharaba iyagaa iska leh. Khaalisatan lil waxaa weeye khaalisatan yowma alqiyaama baan soo marnay adduunyadii. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya waziinada khaalisatan yowma alqiyaama. Alla wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyayow, awfuu dhammaystira bilcuquudi ballamaha. Cuquudda ama cuhuudda sideedaba waa isku macno, laakiin waa laba shay. Mararka qaar waa la kala duwa, marna waa la isku dara. Marka halkan cahdi laga hadlaya ama caqdi laga hadlaya waa wixii magac eeba lagu daray, dhaarna ay la socoto ama Ilaahay la margashanayo subxaanahu wa tacaala. Hadday noqoto wax ku weydiisasho oo qofka Ilaah wax ku weydiisto, waa in loo baarifala, ama manfaco adduunya lagu weydiistaa ama dhibaataha ha lagaaga magangala, labadaba waa in loo baarifala. Suuratu Nisaa awalkeeda ay ku imaani doontaa wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaami ama walarxaama, labadaba halkaa ku gaari doonaa. Raximka waxyaabaha waaweyn bay ka mid tahay oo Ilaahay jideeyey in laisku xiriiriyo, gaar ahaana la ilaaliyo. Wadilqurba wabidilqurba, meelo badan baa kusoo marna Qur-aanka ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay cuquudda ilaaliya. Marka caqdiga iyo cahdiga, caqdiga ayaa xeel dheer, wixii la guntay baa la yidhaahdaa cuquudda. Suuratu Nisaa, Suuratu Naas baa ugu hooseysay, maxaa kasoo marnay? Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, waa jamcu cuqda oo cuquud lagu jamciyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana, xukunka koowaadana loo cadeeyay suuradda aayaddeeda koowaad: uxilad waxaa laydin baneeyey lakum adinka muuminiinta ah bahiimatul ancaami, xoolaha mayeeraanka ah, ama bahiimatun baa laydin baneeyey al ancaami ah. Marka waa idaafa bayaaniya, ay min al ancaami ah, xoolaha aan hadlaynin ee luqadooda luqad la fahmaya ay ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinku dheefiyo, xayawaanka guri joogta ah uu Ilaahay idin baneeyey. Ilaa maa wax mooyaane yutla la akhrin doono calaykum korkiina, ay taxriimkiisa la akhrin doono. Marka xoolaha bani aadamka lagu dheefiya laba loo qeybiya, wax guri jooga iyo wax duur jooga. Waxyaabaha guri joogta waa sida ariga, looda iyo geela oo kale. Wax habeenkii markay gaaraan shanqarta bani aadamka ay soo raacaan, waana wax gacantiisa ogol bani aadamka oo meelo badan baa kusoo marnay. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuuna wa calayha wa cala alfulki tuxmaluuna, meelo badan baa kusoo marnay. Marka waxyaabaha lagu tilmaamay Ilaah noo geliy waxaa ka mid ah, waxyaabaha Ilaah geliyey waxaa ka mid a in la cuno oo ayada lafteeda hilibkeeda la cuno, caanaheeda la cabo. Akhara min suurada Qur-aanka kamid ah kusoo marnay oo Ilaah noogamana sheeganaya subxaana wa tacaala. Marka waladii nazla min asamaai maan biqadarin faansharnaa bihi baldatan maytan kadalika tukhrajuuna waladii khalaqa alancaama, Ilaah sida uu tilmaamay subxaana, litarkabuu minha wa minha ta'kuluun. Marka iyo aayado fara badan oo lamid ah, gaadiid ahaan baa loo fuulaya dushooda, naaskooda caanaa laga maalay, waa la gadan daatadooda, hilibkoodina waa la cunay. Intaasoo manfaco Ilaah geliyay. Wa fii suurati Annaxli waxaa kusoo marnay in Ilaahay haragoodii iyo dhogortoodii labadaba ku anfacay bani aadamka. Wa min awsaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, way kala duwan tahay. Geela gardha ayaa la yidhaahdaa, idaha ugu timo badan suuf ayaa la yidhaahdaa. Ariga marka waa lamid, aracadka geela la haleeshiinaya, looda tinteeda inta badan ma badna. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyeyow, awfuu dhammaystira oo ha jabinina, ha nusqaaminina bilcuquudi, ballamada Ilaahay loo markaatigeliyay ama loogu dhaartay qofka meelmarintooda. Uxilad waxaa laydin baneeyey lakum adinka bahiimatu lancaami, xoolaha mayeeraanka ah ee luqadooda aan la garanayn. Waad aragtay, cajmaana waa la yidhaahdaa. Cajmaada sunnada ay kusoo aroortay, laakiinse Qur-aanka waxaa kusoo aroortay bahiimatu lancaami, akthara min maray kusoo aroortay. Ilaa maa wax mooyaane yutlaa la akhrin doona calaykum korkiina. Ayadda saddexaad buu ku imaani doonaa taxriimka, dhowr shay oo la xarimay. Alla wuxuu leeyahay: hayra muxilli saydi, ugaarsasho kuwa banaysanaya keyrkood adinkoo ah. Marka xukunkan wuxuu ku saabsan yahay si guud ahaaneed Waa min axkaami alxaji waalcumrati. Guriga Ilaahay markii la aadaya subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha la baneeyey iyo waxyaabaha la baneynin baa jira. Suuradda aakhirkeeday ku imaani doontaa oo Ilaahay waxyaabuu baneeyey. Xayawaanaadka qaarna waa la baneeyey, xayawaanaadka qaarna waa la xarimay. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Halkaasaan ku gaari doonaa. Alla wuxuu leeyay: wa antum adinka walxaal baa laydinka xarima, antum adinkana xurumun kuwa xarmaday aad tihiin. Mar allaale markaad miiqaadka gashid oo aad tidhaahdo labayk allaahuma xajan ama labayk allaahuma xajan wa cumratan ama labayk allaahuma cumratan, saddexda qaabo loo xirtaba, saacaddaas markaa ereyga ku dhawaaqdo waxa ka dambeeya kuuma bannaana xayawaanka bannaanka jooga inaad gacan dhaafisid. Waa ugaarta geriga iyo sagaarada iyo cawsha iyo wixii lamidka ah. Saydulberiga waa kaa waxay bad ku safraayo, maraakiib saaran ama dooma fuula ama xeebta socda, wax allaala wixii badda ku jiro ama bannaanka ay usoo tuurto waa xalaal. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati. Safarayda caadigana ay u bannaantay. Waa mafhuum laga fahmi lahaa inayna u bannaaneen. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Halkaasaan ku gaari doona insha Allah. In Allaha eebweyne yaxkumu wuxuu guddoomiyaa maa wax allaala wixii uu yuriidu alla doonaya. Waa soo marnay wayafcalu llahu maa yashaa, facaalun limaa yuriidu. Marka wayafcalu llahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Wax allaala araada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi. Ilaahay wuxuu guddoomiyey wax ka daba tegi kara male, wuxuu xarimayna wax gacan dhaafi kara male. Gacandhaaf la gacan dhaafayna xalaalkuma noqonaya. Ilaa maa wax mooyaane yutlaa la akhrin doono calaykum korkiina hayra muxilli saydi, ugaarsasho kuwa banaysanaya keyrkood adinkoo ah, wa antum adinka xaalad aad tihiin xurumun kuwa waxaa waye xarmaday xaj ama cumro ama labadaba xirtay. In Allaha eebaweyne yaxkumu wuxuu guddoomiyaa maa yuriidu, wuxuu alla raba addoommadiisa wuxuu rabo u xikmadeeyaa isaga ama uu u xukmiyaa. Ilaahay xukunkiisa wax hor istaagi kara malaha, wax kasta ayuu meel marinaya. Suurat Lancaam baan in badan kusoo marnay. Waa qaahir waana qahaar. Qahaarna meel kale kusoo maray, qaahir baa ku badnayd iyada. Yaa ayuha aladiina akhyaarti u fiirsay, islaamnimada iimaanka ayaa ka xeel dheer. Suuratu Alxujuraat baan kusoo marnay: qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa. Halkaasaa kusoo maray iimaanka iyo islaamnimada inay kala. Yaa ayuha aladiina akhyaarti aamanuu alla rumeeyayow, laa tuxiluu ha banaysanina shacaa'ir Allah, Ilaah diintiisa calaamooyinkeeda ha banaysanina. Shacaa'irta Ilaahay diintiisa waa xuduudda, wuxuu Ilaahay reebay, xalaasha ha dhaafina, xaaraanta ha gacan dhaafina, wuxuu Ilaahay idin fariyo ma'muura ha dayacina, waxa laydinka reebayna ha dardarin. Marka xuduudda Ilaahay iyo macaalimtiisa, alxalaalu walxaraamu walamru wannahyu, afartaasaa ugu waaweyn. Iska ilaaliya inaad garamartaan shacairta Ilaahay, waxyaabaha lagu garta diintiisa ayay ka mid tahay. Wala shahra, bisha ha banaysanina, bishii alxaraama xurmada badnayd. Shahriga marka waa jinsi, afar inay yihiin Suuratu Towban kusoo marnay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurumun. Halkaasaa kusoo marnay. Nabiga wuu caddeeya magacyadooda calayhi salaatu wasalaam fi sunna. Yowma xajati lwadaaci halaathun sardun, waxaa weeye bisha 11aad, bisha 12aad waxaa weeye noqonaysaa Muxaram, may cafwan, waa bisha waxaa weeye Dilqicda iyo Dilxaja, bisha 11aad, bisha 12aad iyo bisha koobaad, saddexdan way xiriiraan. Labada bisha sanadka u dambeysa, labada bilood oo u dambeysa iyo sanadka bishiisa koobaad, waa fadlullaahi casa wajal. Tan afaraadna waxay noqonaysaa waa Rajabu Mudara, Rabiic thaani aan maraynaa, Jumaad alawal, Jumaad alaakhir, Rajab baa ku xig, alladii bayna Jumaada wa Shacbaana, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walal hadya, hadyadina ha banaysanina. Hadya waxaa la yidhahdaa waxay xaajiyaasha wadaan ee xoolaha nool ah ee loo qaaday guriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa xukunkeedii noqonaya wixii kaash ama lacag la doonaya in lagu iibiyo xoolo, xaajigana uu doonaya guriga Ilaahay inuu ku gowraco. Walhadya mackuufan an yabluqa maxillahu baan kusoo marnay fii suurati Alfatxa ugu hooseysay. Xoolaha la kaxaynayo, geel iyo lo iyo ari intaba leh, in lagu xadgudbo ma banaana. Carabtana sidaas ay u xurmayn jirtay waxyaabaha ay ku nooleed ee baqaaya diini Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam ka mid ah ayay arrintaas soo gelaysaa.
Xaajiyaasha way ilaalin jireen, xoolahoodana way ilaalin jireen. Suuratu Tooba kusoo mar, way iska ilaalin jireen. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjidi alxaraam, waxyaabahay ilaalin jireen xaramkaasaa ka mid ah. Waxayna lahaayeen nidaam dawli ah ama idaara, waxaa weeye la qaybiyey, qolo walba ay wax kaga aadan tahay, qolo xagga iclaanka, qolo xagga khidmada oo biyaha dadka la waraabiyay Zamzamka, qolo maamulka gooni ahneed ee siyaasa alkhaarijiya, qolo waxay Kacbada furaheeda ay hayn jireen, ilaa keyri dalik. Saasay markay isu qaybinayeen. Daaru Nadwa meel la dhaho Maka ku taalayna fariisan jireen, waa macruuf. Alla wuxuu leeyahy: walalqalaa'ida, jamcu qilaada, calaamooyinka geela lagu xira, khaasatan geela iyo looda, geelay u badan tahay, iska ilaaliya inaad banaysataan. Waxyaabaha lagu xira mararka qaar waxaa ka mid ah kab ayaa laga lalaadi jiray, ama mararka qaar mayraxda ama diirka waxa la dhaha geedta in mayraxdiisa lasoo saara ayaa dhuunta looga xiri jiray. Markay arkaan marka neefka waxaa ku xiran way ka leexan jireen. Neefka marti Ilaahay subxaana watacaala kaxaynaysa, waa gaadiid Ilaahay subxaana watacaala oo loo wado gurigiisa, saas daraadeed way iska ilaalin jireen. Waxyaaba ay aaminsanayeen waxaa ka mid ah xoolahan Ilaahay dadkan ay u soo saareen, xeradooda kaga soo saareen, haddaad cuntaan waad baaba-aysaan. Waxyaabahay aaminsanaayeen oo waxyaabihii waaweynaa oo diimihii hore Ibraahim calayhi salaam ka baaqi bay ahayd. Marka waxa la xiray mararka qaarna waxaa lagu fasiri karaa wixii wax lagu xiray neefka laftiisa. Neefka waxaa waye qoorta waxa ugu xiran yihiin in layska ilaaliyo, ama neef ermaan ha ahaada, neef la gadaa ha ahaada, neef la gowracay ha ahaada, gaadiidka uu saarnaa ninkaan ha ahaada. Asalahaan wax lagu xiray waxay ahayd neefka loogu talagalay banaanka in lagu gowraco xaramka. Waxaa kaloo samayn jireen geela kuruska ayaa laga jeexi jiray, dhac toori ayaa lagu dhufanaya, xoogaa dhiig ayaa laga daadinaya. Asal aan xoolaha gabiibta jooga dhulka dheefta la daaqaya, geela tintiisa way adag tahay, marka dhac la siiyo dhowr maalmood dhiiggaas sii muuqanaya. Saa markay u fiiriyaan kuruskay fiirin jireen. Waxyaabaha la isla gartay ay ka mid tahay xaajiyaashii Ilaahay waaye, waxaa waaye wayna imaani doontaa xaajiyaashii laftoodii. Walaa aamiina waa kuwan marka kuwa socda ee uu qasdaya albeyta, beytkii alxaraama xurmada lahaana dhib ha u geysanin. Xoolahoodiyaa la sheegay, xoolihii la calaamoyaa la sheegay, calaamadiyaa la sheegay, bishii ay socdeen oo xurmada lahaa la sheegay, keyrkeed hadday socdaanna waa lamid. Laanna waxay safraayaan oo la xajinaya asal-aan xajki waa bil xurmo leh, maxaa yeelay bisha 11aad, bisha 12aad, 60kaas maalmood iyo 10ka uu dhacayo, 70kaas maalmood, alxaju ashhuru macluumaatu waa imaani doontaa, waa 70 maalmood, saddexdaba waa bilo xurmo leh. Marka xajka waa ka duwan yahay acmaasha kale. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yabtaquuna, kuwaan socda ee qasdaya ayagoo jerinaya, fadlan dheeraadsiinoo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaat, ee wa ridwaanan, raalli ahaasha Eebe. Laba macno waa lagu fasiray. Jaahiliyada qabla alislaam way xajin jireen, way cumraysan jireen, way dawaafi jireen, xoolay qali jireen. Dadka noocaas oo guriga Ilaahay u socda waxay doonaan mahebtooda ha ahaatee hal iska ilaaliyay. Ma ahe muslimiintii bacda alislaam dadkaasi xajinaya gaalay dhex mari jireen. Way sugan tahay Nabi calayhi salaatu wasalaam in loo yimid oo lagu yiri: Rasuulka Ilaahay oo kuuma iman karna ilaa fii shahrin xaraamin, maxaa yeele waxaa anagii adiga noo dhexeeya qoladan inkaarta qabtoo ree hebel, sanad kasta waan dagaalanaa, saas daraaddeed bisha xurmada markii la gaaro ayaan hubka dhignaa labadaynaba, waxaad nagula talinaysaa? Fii sadri lislaam bay ahayd. Labada macnoba waa sax. Alla wuxuu leeyay: waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fasdaaduu, ugaarsada. Waxaa la diiday maxaa niri? Xoolihii duurjoogta waa wixii guri joogtahay way bannaan tahay, wadadaa lagu sii qalan karaa, waxaa lagu sii, maxaan ku yidhahdaa, qalan karaa xaramka dhexdiisa inta la fadhiya, inta laga soo socdaa la qalan karaa, taasi dhimale. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Intaas ayay ayaddaas caddaynaysa. Marka waxaa la idiin diiday maadaama ay ahaayeen xoolo gooni ahneed ugaartaa duurka socota, waana arki doonaa fii nafsi suura ay ku imaani doontaa. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaxukum. Ugaarta laftoodii baa ka duwan midda duurka kala joogta oo maadaama aan la cabsi gelinayn dadka intay soo dhex gashay shimbirta lafteeda xaramkay dadka kusoo degaysa, caalamka laga arkama xaramka waa aragta shimbiraha saaxadda marka la joogo, khaasatan bacdalcasirka oo kale ama xilliga barqinka oo kale, xaajiyaasha waxay bareen raashiin ay u daadinaya. Markaasaa bani aadamka socda iyo shimbirta isdhex taagan indhahay kugu dhufana mararka qaar. Xaramkaasay meel walba fadhida, ukuma ku dhalaysaa, Lagama dejini karo meesha ay fadhiisato, laanna in la ilaaliya adilo badan baa kusoo aroortay min alkitaabi wasunna. Alla wuxuu leeyahy: idaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan ood xajkii ama cumrada dhamaysataan, fasdaaduu, ugaarsada. Laakiin xaramka gudihiisa lama ogola. Xaramka wix ka baxsan, xaramka xuduud ay leedahay. Xaramu Ibraahim waa Maka, xaramu Nabiy sal alay wasalam waa Madiina. Xaramka gudihiisa geed iyo neef iyo keyrkiiba lama ogolo, waa in la ilaaliyaa xaramka. Waxaa xaram loo dhahayba waa xurmo Ilaahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa yajrimanakum, yayna idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, dad caradoodaad u xanaaqdeen, an saduukum, inay idinka jeediyeen daraaddeed, canilmasjidi, masjidkii alxaraami qiimaha badnaa, an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Halkan waxaa loola jeedaa gaalada waxay sameyni jireen, Suuratu Towbaan kusoo marnay, qole ay ciil u qabaan baa waxay dhihi jireen: reer hebel maanta ayay degan yihiin, hubkana way daayeen, oo waa dad maanta waxaa weeye bishii xurmada ahayd waxaa weeye sugayay inay dhammaato, aan kaga faa'iidaysan. Annaga maxaan sameynaynaa? Bisha xurmada lahayd bil hebla ayaan geynaynaa, oo bisha ahayd bisha 11aad waxaan ka dhigaynaa bisha afaraad, bisha shanaad, khalaas. Inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman. Halkaasaa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: watacaawanuu, isugu kaalmeeya, ayuha nnaas, dadow, cala albiri, wanaaga, waxay wanaag ah la isugu kaalmeeya, qowl iyo ficilba, wataqwa, alla kacabsiga isugu kaalmeeya. Iimaanka dadkiisa ayaa asal u ah, oo yaa ayuha aladiina ayada ka bilaabanaysa. Xumaanta iska ilaaliya, wanaagga iyo taqwada isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmeynin, cala alithmi, dembiga, waalcudwaani, gardarrada iyo coleytanka. Wataqu llaha, alla ka baqa. In Allaha eebaweyne shadiidu lciqaabi, waa ciqaabkiisa mid aad iyo aad uu daran yahay subxaanah. Yaa ayuha aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyow, laa tuxiluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allaahi, Ilaah diintiisa calaamooyinkeeda waaweyn, wala shahra, bisha ha banaysanina, alxaraama, xurmada leh, wala alhadya, hadyada ha banaysanina, xoolihii loo wada xaramka in lagu gowraca, wala alqalaa'ida, calaamooyinka waa jamcu qilaada, qalaa'id baa lagu jamciyey. Kan calaamada leh calaamadiisana ha banaysanin. Calaamadan waxaa lagu tusay in la ilaaliyay neefkan. Xoolaha kaleeto la kaxayna looma xiray, neefka la gowracaya keliya baa lagu xiray, ama kuruskaa laga dhiigdhabaya dhaalsiin. Ama walal qalaa-ida, kuwa la qor xiray ee xoolihii laftooda ilaaliya, ha ku xadgudbina. Walaa aamiina, kuwa u qasdaayana ha waxaan ku yidhahdaa ku xadgudbina. Albeyta, beytkii alxaraama qiimaha badnaa, yabtaquuna, ayagoo jerinaya, fadlan dheeraadsiinoo, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatiyo, wa ridwaana, raalli ahaasha Eebe. Rudwaan way sugan tahay, waa qiro kale, waa riwaayatu Shucba can Caasim. Marka waa isku macnay ridwaan iyo rudwaan. Waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan ood acmaashii dhammaysataan, fasdaaduu, ugaarsada. Amru ibaaxa la yidhaahdaa, shardi maa inaad ugaar meel socoto aada dishid. Cibaadaadka laysfarayna ka mid ah, maadaama laydinka reebay, waxaana laga reebay oo xaaraamta ah iyo waxa xalaasha yaa badan, wax xalaashaa badan. Xayawaanka inta biyaha ku nool, inta banaanka ku nool, inta biyaha ku noolaa badan, waa shay mutacaarafa. Kii kaleeto beriga ah ood adiga gacantaada ku kaxaysanaysa ama aada maalaysa ama gaadiid aan u socotina wuu kuu banaana, meel kastaa lagu qalani karaa. Waxaa la reebay marka waa xayawaanka duurjoogta ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: fadlan, ayagoo yani dheeraadsiin doonaya, min rabbihim, rabbigooda, iyo waridwaana, raalli ahaasha. Waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fasdaaduu, ugaarsada. Walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin. Ijraamka meelo kalena suuradda wuu kusoo laami doonaa. Shan-aanu qowmin, qole caradood, shan aanoo la reebana waa sax. Qiro kalea kusoo aroortay ansaduukum, in saduukum oo hoos la aqriyana waa qiraa'atu Abi Camr, qiradeena hore waaye. Shana'aanu qowmin marka waxay noqonaysaa in saduukum, marka haddii ay idinka jeediyaan shardiya bay noqonaysaa, cani lmasjidi, masjidka alxaraami qiimaha badnaa, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan ood xanaaq daraaddeed ula dagaalantaan iska ilaaliya. Walaa tacaawanuu, watacaawanuu, isu kaalmeeya, watacaawanuu, isugu kaalmeeya, cala albiri, samaa'i, wataqwa, alla ka cabsiga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynin, cala alithmi, dembigelid, walcudwaani, colaytan. Wataquu llah, alla ka baqa, in Allah eeba weyne shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay ayuu ahaaday Rabbi subxaanah. Xurimat calaykum lmeytatu, ayadan waxay tilmaamaysaa muxaramaat, waxayna dhammaystiraysaa aayado meelo badan aan kusoo maray. Suurat Lancaam baa ugu dambeysay: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu.
Ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Halkaasaa kusoo maray. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: xurimad, waxaa laydinka xarimay mu'miniintii. Ayadda hore iimaan baa lagu bilaabay. Calaykum, korkiina, ayuha almu'minuun, almeytatu, meytada waa baktiga, wax allaala wixii dhintay oo laga soo reebaya laba arrimood, inta kale waa xaaraam. Waxaa laga soo reebayaa alsamaku waljaraadu. Xadiis saxiix baa kusoo arooray: uxilla lanaa maytataani alsamaku waljaraadu. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Ayaxa ama haalaha baalka layidhaha waa la cunaa, waa mutacaarif, waxyaabaha la cunay kamid tahay. Marka laga yaaba annaga dad xoololey baan nahay, Ilaahay maadaama xoolo lana siiyey, caalamka waxyaabahay dadka qaar cunayaan annaga agteena waa wax laga qoonsada ama laysku takooro, oo qof arkaaye baalka isha haanlahaas jawaano kasoo gurto maqaaxid ku karna hadaa la arkan arkaa inkaara ku inkasta waa xalaal yahay. Cahdii Nabiga waa la cuni jiray, mujaahidiinta iyo muqiimiinta waa la cuni jiray, waana xalaal alxaas. Waxaa kaleeto bannaan oo meydnimo lagu cunaa kalluunka. Waxa la yidhaha kalluunka, waxyaabaha gaalada dhaqan xumadooda waxaa ka mid ah ama dadka diintooda ay baaba'day, doofaar la leeyahay waxaa lagu gowracay dariiqa sharciya, kalluun la leeyahay waxaa lagu gowracay dariiqa islaamiya. Sawir meelay ku qoranta dhaar dhaweyto nin noo soo diray, meeshaana ku jiraa sawirkiisa kasacaddana hilib doofaar lu leeyahay waa xalaal, xalaal food may ahayd, waxaasaa ku qoran. Marka waxaa qoray kalluunka waxaa lagu gowracay dariiqa sharciya. Waa maxalla waxaa marka waxaa keenaysa jahliga iyo dadka muslimiinta ah inaan laga maarmin tradingka marka ama ganacsiga. Wax badan bay adduunyo ugu fadhiyaan. Hadday intaa haystaan ku xisaabtami lahaayeenna, masaa'ib badan oo caawa jirta ma jirteen qada. Alla wuxuu leeyahy: wadama, dhiiggii baa laydinka xarimay inaad cabtaan. Dhiiggan halkaasaan kusoo marnay, aw daman masfuuxan, dhiigga shubmaya oo fuuf dhahayo bodboodaya ayaa laga hadlaya. Kan marka laakiin aan bodboodayno, hilibka iyo seedaha iyo xididada ku baaqi ee hilibka marka la jarjarayo daadanayo, nijaas ma aha. Weelka marka lagu shubo waxaa laga yaabaa kulaylkaas jirka waxaa weeye hilibka la karinaya biyahaasoo maraqa soo raacaya oo heentiisa mararka qaar inay guduudataa laga yaaba. Xoolaha khaasatan markay dhiig leeyihiin aad buu u guduudanaya. Kaa asaga dhib ma laha, meeshuu gaarana waa daahir, wax la dhaqayo ma. Waxay noqonaysaa marka wadama, dhiigi, dhiigaasoo waxaa lagu qeydiyay masfuuxan. Walaxma alkhanziiri, doofaar hilibkiisi isna waa laynka xarimay. Halkaasaan kusoo maray Suurat Lancaam: fa inahu rijsun, waaba qurun, iska ilaalay doofaar. Wamaa wixiina waa laynka xarimay, waa kii afaraad, uhilla loogu yeeray ligayr illaahi, alla waxaan ahayn, bihi gowraciisa. Markii la gowracayo waxaan magaca Ilaahay ahayn la sheegay. Magaca wuxuu doonaba ha aada, magaca Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha aada, malaa'ig ha aada, ambiye kale aada, awliye ha aada, ardaal ha ahaada, jinni ha aada, shaydaan ha aada, waxayba magac kaleeto makhluuq lagu gowraca, akhyaar iyo ardaalba, xaaraam, waa bakti. Mujtamaceena aad buu ugu fara badan yahay. Xoolaha markii la gowracayo ama nabigaa lagu gowracay ama awliyaa lagu gowracay ama waxyaabo kale, neefka sidaa lagu gowraco aragtay isagoo lagu gowracayo waa bakti, waa xaaraan. Qof meyd caadi, bakti caadi oo xarada ku baktiyay habeenimo ama duurka ku dhintay, qof soo jiita oo reerkiisa la imaaday buu la mid yahay, iska ilaali. Walmunkhaniqatu, tii shanaad bay noqonaysaa, tii waxaa weeye maragsantay. Inkhinaaqa waa ceejin. Marka iyadoo daaqaysa bay laba laamo dhexdooda dhuunta gashatay. Inaad aragteen baa laga yaaba YouTubada iyo Twitterka wax lasoo dhigay, neef geelo kaale meel laclahay, laba laamo dhexdooda dhuunta gashatay, saa hadduu dhahna la bixin, saas madaxa saa u taagan yahay. Inaad aragtaan neef lo oo sida oo kale intuu geedo ku ruginayo laba geed dhexdood madaxa gashay. Ariga waxyaabaha geedaha baxoo geedaha saaqa ee xoogga leh sida liilawga iyo waxyaabaha lamid ah, siduu madax meelba kol kaale ugeli uu leeyahay, geesaha ugalaya, kaale ka noq markuu leeyahay dhuunta ugalaya, isagoo saasaa laga yaaba waraabo inuu ku dilo ama uu ku baktiyaa dhici karta. Marka walmunkhaniqatu, tii ceejisantay oo geed iyo xarig iyo waxuu luqunta gashato taa ku dhimatay. Waalmawquudatu, tii la ganac gooyey ama tii la nabar dhabay, ilmaha wax ku dhuftay ama adiga waxaad ukasayeen dhagaxaad tuurtay, kaale agteeda ku dhufa leedahay, kilida kaga dhacay, kaale qabo intaad leedahayba way baktid. Marka waqdiga waa neefka markuu wax lagu dhufto, masaartii aad ugu geedeynaysa, ninka xoolo raaci jira waa la yaqaana, ama nabar aad meel kale ku tuurtay inta ugu dhacay, kaale jiidisii laheydba waa baktid. Marka walmawquudatu, tii la nabar dhabay oo wax lagu dhuftay. Walmutaradiyatu, tii dhacday, gibi bay kasoo dhacday ama waxay kasoo dhacday geed bay kasoo dhacday.
Waxay kasoo dhacday, waxaa kasoo dhacday tii meel kasoo dhacday oo saa ku dhimatay. Wanadiixatu, tii la hardiyey, rig kale ayaa geeska ku dhufatay, calooshay ka gelisay ama meel kale ay ku dhufatay, sidaa ayay ku dhimatay. Natxiga waa hardida oo geeska lagu dhuftay. Wamaa wixiina waa laydinka xarimay akala uu cunay assabcu dugaag, ilaa maa mooyaane inta hadda lasoo sheegay, dakaytum aada gowracdeen, wixii naf lagu haleelay kasoo bilow. Wamaa uhilla ligayrilaahi ma xalaal noqonayso aslan, waaba wax lagu gowraca magac ilaah waa bakti. Walaxmu lkhansiirna gowrac xalaal kuma noqdo, waa soo sheegnay. Dhiiggii sida oo kale, meytadii, afartaas ka saaraysa. Munkhaniqadii iyadoo nafta ku dambaysa haddii la ark, meel allaala meesha laga gaara lagu dhufanaya dhac. Ninka geel dhaqi jira wuu yaqaana, geela wuxuu ka dhaca marka qarqari buu ka boodaya, madaxii inuu hoos maraa laga yaaba, neefkana waa sakarad. Maxaa lagu sameynaya? Waa la biraynaya, dhiiggiisa la daadinay. Alxaasil, fiqiga ayaa looga hadlaa. Neefka mararka qaar meesha laga gowraci laha inay hoos martaa laga yaabo. Waalmawquudatu, tii la waxaa weeye ganac gooyey ama la nabar dhabay, nabarka dhag siisa neefka ariga markuu rafashuu bilaabaya, markuu rafasho ama uu kaadinaya, ninkii marka xilkas ah horyuu ka gowracaya. Geel a kale ninka dhaqi jiri waa yaqaana. Waalmutaradiyatu, waxayba kasoo dhacday gebi ama baraag biyo loogu shubay ay ku dabagedoontay, calooshaa dilaacday, ama neef kale waxaa weeye dhinaca ku dhuftay, gebi ay ka had. Markay dhacday iyadoo rafanaysa ama dhaqaaqayso, haddii hor laga gowraca, ilaa maa dakaytum way noqonay. Wanadiixatu sida oo kale, wamaa akala subucu sida oo kale. Marka munkhaniqadii, mawquudadii iyo mutaradiyadii, nadiixadii iyo tii uu waraabaha cunay, shantaas ayaa marka ku xalaalobaysa gowrac haddii naf lagu gaaro. Marka afartaa hore maxay noqonaysaa? Shaqo kumale gowrac, bakti waxaa weeye xalaal ma noqonaya. Dhiiggana sidoo kale lamaba gowraca. Doofaar iyo wax Ilaahay magaciisa loogu yeeray keyrkii magaca Ilaahay waxaan in looga yeerayna min baab alawla. Sagaalkaas halkaasay ku daadatay. Alle wuxuu leeyay: wamaa wixi baa laydinka xarimay dubixa loo gowracay cala nusubi, waxyaabaha taagan korkooda. Waxyaabaha nusbiga waan soo marnay fii suurati Almacaarij, ilaa nasabin, ilaa nasbin, ilaa nusubin. Marka waxyaabaha tataagan, taalooyinka oo sanamyada iyo wixii lamidka ah, wixii lagu gowracay ayaga dartood, waxay doonaba ha ahaadeena, waxaa lagu gowracay xataa magaca Ilaahay hadduu yahay, sanam hortiisa lagu gowraca xaaraan buu noqonaya. Maxaa yeele wax loo gowracay waa sanamkaa meesha yaala. Wamaa wixina waxaa laydinka xarimay dubixa loo gowracay cala nusubi, ay linnusubi, calaa bimacna laama, waxaan taagan oo sanamkan iyo shaydaanka la sawiray ama waxyaabaha makhluuqoo la sawiray la caabudaya hortooda lagu gowraca, walow magaca Ilaahay baa lagu gowraca. Arrinta 11aad, wamaa wa an tastaqsimuu, inaad wax ku qaybsataanna waa laydinka xarimay, bil aslaami, qorya ama faalka iyo waxyaabaha la yidhaha burjiga ayaa lamid. Soomaalida odayaasha way garanayaan dadka, laakiin dhalinyarta ma fahmayaan. Marka faalka waa kamid dadka qaar tusbaxay ay waxaa way wareejinaan, dhash dhulkaa lagu waxbaa soo baxa. Qaar burji ay fiirinaan, waryaa magacaa, qaar ay dhan islaamaan guursan rabaa, burjiha la fiiriy, gabadha magaceeda sheeg, xuruuftaa la qoray, ad magacaada sheeg, dhag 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 dhag, tiriyaa laisku dhufan, waxbaa soo baxay. Arrintan iska ilaali facaw. Marka qaar waxaa lagu leeyahay, maasha Allah, aan lagaa hormar, wax kasta ha kugu qaadatay islaanta ay ku dhaaf. Markaasaa laga yaabaa in laga bixiyay intaasoo neef oo geel iyo hanti ka badan. Alxaasil, marka waxaas oo dhan waa isku xugun, ama faaldhi ama burjidhi ama wax kala dhi, ilaa kayri dalik. Nimaa la weydiiyey, war burjiga adeer ma banaanya? Waa banaanya. Maxaa u daliil? Wasamaa'i daati lburuuja waxaa loola jeedaa wax. Alxaasil, burjiguu ka raacay, wasamaa'i daati lburuuja u daliil, way bannaan tahay. Waxa been waa buruujta wax ku fiirsan ma jirto, waa macno kale. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: daalikum, in aada wax ku qaybsataan qoryo meel la geliyey, sanduuq bay ku shubi jireen qoryo, magacay ku qorayaan. Markaa sanduuqa waa la ruxaya, waa la ruxaya, afkiisa la kala qaaday, qori baa laga soo baxay. Qorigaa wax ku qoran ha sameynin, sameey iyo waxaa weeye haddana laa, waxba kuma qoran, waa in la celiyo. Marka waxba kuma qoran hadduu soo baxay, waxaa marka zalam baa la yidhahdaa halka xaba aslaam, waxaas ay ruuxi jireen, marka way wax ku faashani jireen. Daalikum kiinaas waa fisqun, diin laabanimo, in keyrkii Ilaahay subxaanahu watacaala wax loo maleeyay makhluuqaad, qori iyo bakti iyo shaydaan iyo wax lamid wax lagu qaybsada, arrintaa waa diin laabanimo. Fisqiga meelo badan baa kusoo marnay. Fisqi marka laga hadlayo waa diin laabanimo. Bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Marka fusuuq marka laga hadlayo, diintii waa la sheegay, wax ka baxsan.
Arrimaha muxaramaadka marka waa diin laabanimo. Alyowma maanta ya-isa way ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diintiina inay maanta wax ka gooyaan oy wax ka dhimaan. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadan iyo aayadda ka dambaysa waxay kusoo degtay asagoo taagan bannaanka Carafa, bacda duhurna la joogo, maalin jimca ay tahay. Xadiidka sidaas ku sugan yahay. Waxaa la weydiiyey Cumar radiallahu canhu, qolo yahuud weydiiyeen aayad kitaabkiina kusoo degtay, annaga haddaa kitaabkaana lagu soo dejin lahaa maalintay soo degtay ciid baan ka dhigan lahaa. Oo maxay ahayd? Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diinan. Aayaddaanuu ka hadlay. Marka aayadda qaybaheeda axkaam bay qaybta hore ka hadasha, qaybta dambena waa imtinaan, nihaayadeedana waa sidoo kale, waa mana sheegay. Alle wuxuu leeyay alyowma maanta la joogo, yowma Carafa la joogo, ya-isa way ka quusteen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min diinikum diintiina way ka quusteen. Maxaa yeele Ilaah waa u dhammaystiray. Ayadda maalintay soo degaysay geerida nabiga 80 iyo dhowr maalmood baa la sheegaa, 80 iyo dhowr maalmood intaa keli buu noolaa, waa 3 bilood wax yar dhima, calayhi salaatu wasalaam. Falaa takhshawhum, idan ha ka baqina gaala, wakhshawnii aniga alla kaliya iga baqa buu Rabbi leeyahay, maadaama diin kaamil laydin siiyey. Alyowma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum adinka diinakum diintiina. Gadaasheed ma ayadaa soo degay? Waa soo degeen. See lagu fasirayaa marka waan dhammaystiray waxbaa soo degay? Wax xugun oo maantaas ayaddaas soo degtay kadab soo degay ma jiraan. Wixii hore laga hadli lahaa hore baa looga hadlay. Marka diinta maalintaa waxa ka dambeeyay gabagaba ayay ahayd nusuulkeeda. Wax ka dambeeya waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam axkaam la soo dejiyey ma jirin. Idan waa iidaan. Ayadda markay soo degtay Abuubakar baa ooyey radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka waxaa la yidhi marka maxaa dhacay? Abuubakar Cumar waa la tartansiiyaa labadoodaas, ummadda inteeda kale inay ka khayr badan yihiin adilo badanoo loo daliishada. Ayadaana ka mid ah meelo badan oo Abuubakar radiallahu canhu ugu horreeyay Cumar, Cumar uu fahmi waayey, Abuubakar uu fahmay ayaa jirta. Alxaasil radia allahu canhuma wa ardaahuma. Marka akmaltu lakum diinakum waxay lamid tahay idaa jaaa nasrullaahi oo kale, sida Cumar aan kusoo maray qisadiisu saxaabada waaweyneed weydiiyey min almuhaajiriina waalansaar. Ayadda waxay daliil u tahay risaalada nabiga haddii ay dhammaato isaga inuusan adduunyo ku noolaanaynin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mutta fahum lkhaaliduuna inaka mayitun wa inahum mayituuna uma inakum bacda dalika lamayituun. Meelo badan baa kusoo maray. Alla wuxuu leeyahay wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum korkiina nicmatii barwaaqadayda. Diinta wax ka horeeya ma jira. Idan ilmahaada intaas adduunyo bari lahayd diin bar. Diin kaligeed hadaad barta adduunyadooda way anfacaysaa. Haddii adduunyo kaligeed barta adna ku anfici maayaan, ayagana is anfici maayaan. In badan ina aragtaa laga yaaba kuwa ehelkaada on laga xoolo badneen qaarkood qarka kale meydkooda ay aasayn. Way badan tahay magaalada inaad ku aragtaa laga adduunyada kale oo kale. Saa daraaddeed marka nicmada Ilaahay ugumana sheeganaya addoommadiisa waa diinta. Adduunyada ayaday raacaysaa. Xadiidka nabigaa noo sheegay man jacala hamahu fi laakhira, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhira ninka u fakara adduunyadiisa Ilaah waa u kulmiya. Waxyaabaha la siinaya wa aatathu dunya wahiya raaqimatun. Qofka isaga wax walba haystaa laga yaaba wax ma haya inuu dhah, markaasuu balaayo iyo dhibaato kaleeto uu sii kasbad. Waradiitu waxaan inka raadi noqday lakum adinka alislaama islaamnimadii diinan diinnimo. Diinta islaamka waa magac da-weyn. Nabiyullaahi Nuux baan soo maray calayhi salaatu wasalaam, wa umirtu an akuuna min almuslimiina. Aniga Nuux waxaa la i faray inaan muslimiinta noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri darsi aan kusoo marnay wa ana awalu lmuslimiin calayhi salaatu wasalaam. Isagaa nabiga u dambeeyey, Nuux baana u horreeyey. Nuux hadduu leeyahay muslimnimaa la ii faray, Nabi Maxamedna uu sidaa leeyahay. Idan suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa ina addiina cinda Allaahi alislaamu waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Faman idura, naxariista shareecada iyo fudaydkeeda arag, qofkii la dhibaatogeliya fii makhmasatin gaaja, makhmasada waa gaajada xaddaafka, hayra mutajaanifin mid u leexanaya aanan liidmin dembigelid, fa ina Allaha eebaweyne kafuurun waa alla u dhaafitaan maa dadka toobadkeena, raxiimun muminiinta waa alla u naxariis. Gaajaa ku qabatay, wax kasta wax kalood cuntaad waysa, nafti waa halis, waa dhimanaysaa. Maxaa marka xalaal ku ah? Meytada waa xalaal, waxaa weeye wixii Ilaahay keyrkii looga yeeray waa xalaal, baktiga waa kuwa xalaal, kulli wixii la xarimo o dhan. Marka alxaasil waxaas marka jumlatan waxba lagama soo reebin. Waxyaabaha qaarkood waxay u sii kala haddana fudud yihiin siday marka hore u kala fududaayeen. Meytadii meelo badan baa kusoo marnay ayadoo laleeyahy faman idura hayra baaqin walaa caadin, kaligeed baa lasoo celceliyay. Ilaa waxaan kale laba shay way ka shar badan yihiin: wixii sanam loo gowraca Wax fiican ma wixii sideedaba Ilaah magaciisa waxaan in lagu gowracayn wax fiican ma. Inta kale baktigaysa wada gudagalaya lixda kale. Alxaasil marka doofaarkana waa sidoo kale, saddexdaa marka laga soo reebay 11 halkaa. Marka faman idura kayra baaqin walaa caadin, doofaarka waan soo marnay inuu Ilaahay yiri rijsun, waaba qoran. Inta badanna cadliga Ilaahay ka mid ah in asaga loo dhibaatoodo, wax kaleetaa la heli keligiis inuu kusoo haro turaabta, wax kale laga waayo suurtagal ma baktiga, laakiin meelo badan baa loogu dhibaatoonaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: Xurimad waxaa laydinka xarimay calaykum ayuha almu'minuun almaytatu baktigii, wadamu dhiiggi daadanaya, walaxmu lkhinziiri doofaarka hilibkiisa, wamaa wixii uhilla looga yeeray ligayrillaahi alla waxaan ahayn magaciisa bihi ay calaa dabxihi, waalmunkhaniqatu tii la ceejiyey ama maragsantay oo wax dhuunta u galeen, waalmawquudatu tii la keli dhabay ama la ganac gooyey oo nawr lagu dhuftay, waalmutaradiyatu tii meel ka soo dhacday, waalnadiixatu tii mid kale ay hardisoo geeskeeda u dhimatay, wamaa tii ayaa laydinka xarimay akala u cunay assabcu dugaaga oo sidaa ku dhimatay iyadoo bakti lala kulmay, ilaa maa wax mooyaana idiin banaan dakaytum aada gowracdeen. Waa afarti dambe. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa baa laydinka xarimay dubixa lagu gowracay cala nusubi, ay linnusubi waxa tataagan oo la caabudayo wix hortooda lagu gowracay, walow magac Ilaahi baa lagu gowracay. Wa an tastaqsimuu inaad wax ku qaybsataana waa laydinka xarimay bilaslaami qoryo la caabudo oo la arkaya waxa ay iyaga sheegaan in lagu camal falan aad ictiqaadsan tihiin. Daalikum kaasi fisqun waa diin laabanimo, waa diin ka bax. Alyawma maanta ya-isa way ka quusteen aladiina waxay kafaruu gaaloobay min diinikum diintiina, falaa takhshawhum idan ha ka baqina, wakhshowni aniga alla iga baqa. Alyawma maanta akmaltu waan dhamaystiray lakum adinka diinakum diintiina, wa atmamtu waan dhamaystiray calaykum korkiina nicmatii nicmadayda, waradiitu waan raali noqday allah daanay lakum adinka alislaama islaamnimada diinan diinnimo. Faman idura qofka la dhibaato geliya hayra fii makhmasatin gaajo waxaa weeye wax disha gudaheed. Makhmasada marka waxaan soo marnay fii suurati Albalad, marka falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqabatin aw idcaamu fii yowmin, halkaasaan kusoo masqaba, makhmasa, matraba, ereyada marka waa isku wasan, walow maraaxisha ay kala marayaan dadka ay kala duwan. Khumsiga waxaa loo yaqaanaa calooshaada markay maranto, labada dhagoodna wax maqli maayaan, indhahana wax arki maayaan. Gaajo kuley waxaa una dareemi kara qofkii beled iyo baadiye arkay ama bani aadamka adduunyada ku nool dhexmaray gaajada. Taqriiban nin oday waayeelow ka sheekeeyey, ilmo ay hooyada dhashay la hadlaysa, aabihii dhalay nin waxle uu ahaa baa la kicinaya, cunugan ka kaci, cunuga afar iyo shan jeera kor loo qaaday madaxiisa, wuu saxanay. War ilmaha gaajo ma haysin, war caawa ma cashayn, war cunuga waxaa loo kicin lahay dharag waa daa hadday gaajoon lahay isaa kasoo kaxay. Marka waxaa aniga arkay wadha ilmo baahan 7 saaca haween waanaa guuraynaa oo baadiye socda, taqriiban baadi iga maqan, nin baa mustar uu ahaa baadiye baadiye ka ganacsada baan habeenimo dab kusoo baxay buu dhe. War meeshaan dabka malaha reeraa degan, haddii aan soo dul istaago hooyaa dab iminkaa shidaysa, waa jees yar oo baqaayo. Taqriiban habeenka dab baa la shidaa sidii dugaaga iyo waxyaabaha xoogaa looga ilaaliyo. Ilma yar baa agta taagan, digsi baa meesha saaran. Ilma waxay leeyihin waxaad noo karinaysaa, digsigan wax ku jira malo eber. 7 saac habeenimo baa la joogaa iminka ilmaha dhiigooda waa qabo. Maxay ahayd inay dhinacii mar labaad ka gadoomaan ay isku kaadiyaan ay ahayd. Waxay iminkaa ilmo soo jeeda, maxaad u malaynaysaa? Waa qariib. Marka ilmo hebel la dhahay mar labaad dhagta lasoo qabto, gacanta la jiido, haddana hurdada iska sii tuura, waa ilmo sifac u qorcday, qadeeyey, calooshooda marka ay buuxdo. Daayo dhihi jira cunug laba jeer haddaad ka celisaan. Alxaasil marka waa iska hooyo iyo naxariisteed wax lasoo koobi kara ma aha. Makhmasada marka waa gaajada caloosha maran oo shanqarays, afkaada xataa soo uraya gaajada markay kugu badato. Waradiitu lakum, Ilaah wuxuu leeyahy hayra mutajaanifin mid u leexanaya, janafka waa leexasho, liithmi dembi gelid oo baktigii iska cunayo oo waxa wax Ilaahay keyrkii lagu gowraca iska cunayo oo doofaarka iska cunayo, waa siday dadku u badiyiin turaabta ku nool. Kaasi looma ogolo, wax Ilaahay u baneeyo daruurana ma jirto kaa isaga. Fa ina Allaha eebaweyne gafuurun, dadka toobadkeenu alla u dhaafaa, waana alla dhaafid ban, raxiimun muminiintu u naxariistaa. Yasaluunaka suubana waxay ku weydiinayeen maa ay ladii kii daaka uu yahay oo loo xalaal yeelay lahum ayaga. Su-aal baa nabiga la weydiiyey, rasuulka Ilaah bal xalaasha nooga sheekay baa layidhi. Qul waxaa tidhahdaa uxilla lakum waxaa laydin xalaal yeelay altayibaatu waxyaabaa wan wanaagsan. Dayibka marka xalaal dayib la yidhaahdo waa shayga lagu farxa, carabka markii la saaranayo ruuxda waxaa waye jecesha oo nafta jecesha.
Ka ayaa la yidhahdaa jiri iyo balaayana laga qaadayna, sunna aanina wax dilaynin. Waxyaaba waxaa jira loo xarim yeelay dhibaatada iyo fitanta iyo waxyaabaha ka dhalanaya. Xayawaanaadka way badan yihiin, dadka yaqaana yaqaana. Qaarkood baa sun ah, haddii weelkaaga dhacaan oo biyaha aad cabtid ama ay ku dhintaan oo raashin ku cun, markiiba hore aad ka dhimanaysa. Baasha rahda la yidhahdaa kamid ah xayawaanaadka inta badan wax ma qaniina, hadduu qaniino waa halis. Haddii uu shah kaaga dhaco ama cunto kaaga dhaco la arkin oo la cabo ama la cunan kawa. Marka waxayba yani ay sugnaatay curfan inay yihiin wax halisa, taas lama cunay. Waxayba de mustaqdar ahna sida oo kale waa la raacay. Xalaasha marka lasoo ururiya waa saddex shay. Awalan, waxaa la cunan bani aadamka u baahdo dunida la keenay asal ahaan maxaan in xalaasha iyo xalaamta, xalaasha badan waan soo marnay. Qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman, afar basaa la sheegay. Adduunyada waxa dusheeda saaran, wax biyo ku jira, wax geed saaran, wax maxaan ku yidhaha ciid ku jira, waxaasoo dhan afartaa marka laga soo reebo inta kale waa xalaal. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican wasaqara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Waxaasoo dhan Ilahay nooga mana sheegay. Inta hadda waxaa lagu sheegay waa 11 shay, inta kale maxaa waay? Waa xalaal. Saasay marka xalaasha u badan dadka marka isku ciriirinaya waxaana saan intay ka boodisaan, imaa waa dad jaahiliin, waa imaa waa dad afaysan oo ayaga laftoodii quluwi ku dhaca oo kaale is ilaalida qaarkeed khayr jacayl haddaad isu ilaalisid oo diin iyo caqli maxaan ku yidhaha labadaas caqliga hormaraysid, waa dhumaysaa markii dambe adoo xalaashi ka cararaad ark. Saa daraaddeed marka xalaasha iyo xaaraamta mar walba kow Ilaahay wuxuu xarimay waa wax yar. Masale labaad, xalaasha wax lasoo koobi kara ma. Xaaraamta inay yarta waxaa ku inamaa xarama, inamaa xarama, inamaa xarama, akthara min suura Qur-aan kusoo aroor. Saana kale iyadoo la xasrinayo cadad macduud ahna waa soo aroor. Masale saddexaadaa jirta, waxaanba la sheegin xukunkoodii, waa maskuutu canhu. Nabiga noo sheegay wasakata can ashyaa, Ilaahay waxyaabuu ka aamusaa jira xukunkoodii, sunnana aan lagu sheegin, Qur-aanna aan lagu sheegin. Maxaa Ilaahay ugu naxariis ugu tagay oo uga aamusay? Naxariis la idiin naxariisanaya waa xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, falaa tabxatuu canhu, hara raadinin. Marka iska ilaaliya arrinka isaga inaad raadisaan. Suuradda akhirkeedana waxbaa ku imaan doona, laga hadli doona. Yasaluunaka suuban waxay ku weydiiyeen, maadaa maxaybaa uxila lahum loo baneeyey inay cunaan? Qul waxaa tidhaa uxila lakum waxaa laidin baneeyey atayibaat, waxyaabaha macaan ee wanaagga ah ee Ilaahay tirada ka badiyey, adduunyadana meel walba laga helay. Laba, wamaa wixi baa laidiin baneeyey callamtum aada wax barteen ugaarsigoodii, ay wasaydumaa saasay noqon shay ugaarsashadiis wax lagu ugaarsada, callamtum aada wax barteenoo min aljawaarixi waxyaabaha wax dhaawaca ah. Jarxiga marka waa dhaawicitaan, ama ciddi ha ku dhufto ama ilig ha ku qaniin ama nabar ha ku dhufto. Libaaxa oo kale gacantuu wax ku dhuftaa, inkastoo libaaxaan ugaarsi loo isticmaalay, ugaarsiga eyga iyo shimbiraha sida galeyrka oo kale loo isticmaalay. Mukallibiina adinkoo wax ku diraya, marka la diraa bismillaah waa lala hadlay, dhig waa ordaya. Marka tucallimuunahuna xaala aad baraysaan kuwa shimbir hadday tahay waa la tareenin garaynayna. Mar ilaala markay wax barato waxaa lagu kala garanaya, waa la diri, waana la gaajaysiinaya. Mar allaala markii la gaajay eyga wax dilo waa arag beerkiisa waxaad malaysaa sida xaragga oo isku dhagan. Saa daraaddeed asagoo baahan dhab markuu siiyo oo waxaa weye iska lalaadiy, hadduu hortaa sii cuno bakti waa eygaadna ay tababarnima dugsiyaa lagu soo celinaya, waa in tareenin labaad la geliya. Laakiin dhag markuu siiyo dhulka ku dhufta, hadduu leefitaan ku bilaabi waayo ama neefkii bakti aanu cuni waayo, hataa isagoo baktiya haddaad ugu daba tagtid meesha u dambeysa magaca Ilaahay markaad diraysana aad ku dirtid, neefka horea laga cunayaa, isagana waxay laga siinaa markaas ka bacdi. Laakiin haddii uu cuno khalaas. Waxyaabaha marka masale kalaa jirto, ey kaleeto oo bismillaahi la dhihin oo meeshii la taagana aragto, masaladaasna waa masalo goonida looga hadla, laakiin ma badno. Alla wuxuu leeyahay mimaa wixii callamakum Allahu Ilaah idan baray. Xayawaan inuu adi luqadaada barto, bani aadam istaag, fariiso, qabo, dil, hay soo celi. Qaarkood baa loo isticmaalayaa maxay ahayd waxbasaasid. Xayawaanka qaara waxbasaas oo caadi sida bani aadamka warxungeyska loo tababara. Shimbiraha kamid ah waxay ka duulaan biyaha aragto badda, waxa ciidamada badda loo tababaray, kuwa hawada loo tababaray, maraakiibta waxyaabaha toosiyey galeerka kamid ah. Eyga waaba aragteen fardaha markii la tababaray, faraska u dheereey inta xayawaan la tababaro, fardaha u dheereeyay, uma eyga kusoo xigay, uma galeer, saddexdaasa ugu badan. Inkastoo annaga hadda Xadaaradeeda Soomaali ahaana weli la gaarin. Soomaaliya inkastoo reer magaalana intaan gaarnay, waxyaabaha lagu kasbadaa galeyrka securityna waa loo isticmaalaa, wax buu basaasayaa, difaacna waa loo isticmaala, wax buu dilaa, sooma? Laakiin anaga dadkeena walaa hataa farda kolley u malayn ma halalkoo damar waxay ahayd baqasho iyo wax lamid waa la helay ama halalkoo xaba. Laakiin waddanka intaan la ego xeebta oo haddana dhulgabiibta oo dhulka kuleylka oo beeraha leh, kolley umalayn maha meel 100 faras ama 20, 30 Soomaaliya dhan gudaheeda laga heli maha saan u malayna. Intaanan hadda aan maqlayna kulley ma jiraan. Maxaa yeelay caalamka horumar waxyaabaha lagu hormaray Carabiya cajamba waxaa kamid ah gaadiidka iyo waxyaabahaas xayawaanaadkaasaa ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fakuluu cuna ayuha almu'minuuna mima waxay amsakna idiin qabteen calaykum korkiina, bishardi inay ayaga sii cunin. Wadkuruu ismallaahi, Ilaah magaciisa xuso, calayhi calaa irsaalihi, markaad dirayso oo shimbirta ay kacayso, bismillaah, hebelow istaag, wuu ordaa marka eygana sida oo kale. Wataqu llaha, alla ka baqa. Waxaa la yidhi birtay kugu baridaa jirta saada sheegayna baktiga asagoo kor jooga oo ka dhargaa arag ma neefkan baruurtiisan arkaan birku gowrac waxa lama ogola. Marka wattaqullaha sama aragti lama ogola. Ama eygii isagoo cunayaad marka aad hilibkiisa isla cunto, waa bakti la cuno. Ey kaleeta ayaaba la cuni sida oo kale hortiisa ayuu maxaan ku idhaha si noqday. Marka waxyaaba waxaa jira dee la ilaalinayo axkaamta kutubtana ay ka hadlaan. Taqwada Ilaahay markii la leeyahay waa marka waa amaana. In Allaha alla sariicu lxisaabi, waa xisaabta alla dedejin og subxaana. Alyowma maanta uxilla waxaa laydin baneeyey lakum adinka atayibaatu, waxyaabaha wanaagsan. Laba, wadacaamu ladiina kuwa raashinkoodina waa laydin baneeyey uutuu la siiyey hortiin alkitaaba kitaabka xillun. Wadacaamu ladiina kuwa cuntadoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka xillun waa xalaal lakum adinka. Waxaa laga hadlaya waa dabiixadii, lagama hadlaya cuntada kale, beerahoodii wixii kasoo baxay, badeecaday keenayeen waxa laga hadla maayo. Waxa ay gowracayeen baa laga hadlaya, dabiixatu ahlilkitaabi. Waxaa meesha ka baxaya gaalada mushrikiinta ah, kuwa diinlaabayaasha ah oo Ilaahay keyrkii caabunaya. Labada aba ahayn iyagooba gaalo ah, labadan way ka sokeeyaan. Kitaabkaasi ay dooriyeen baa haraadigiisii lagu xurmaynayaa. Alla wuxuu leeyahy: walmuxsanaatu wa dacaamukum adinka raashinkiina xillun xalaal buu u yahay lahum ayaga. Waxaad adinka gowraceyna waad cuni karaan, ayagaaba cuni karaa oo laga celin maayo. Saddex, walmuxsanaatu kuwa dhaadhowrsan baa idiin bannaan adinka mu'miniinta ah, oo min almu'minaati gabdhihiina mu'minaadka ah. Gabadha mu'minadda qofka ahlu iimaanka waa loo guurin, man tardawna diinahu wa khuluqahu. Walmuxsanaatu waxyaabaha dhowrsan oo dumarka ayaa idiin bannaan min aladiina kuwa xaggoodii adinka ahlu iimaanka uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum adinka hortiin. Shardi laakiin idaa aataytumuuhunna haddii aad siinaysaan ujuurahunna mahradoodi muxsiniina, shardi ayagaa loo xiray. Marka kuwa dhowrsan ayaga haddii ay yihiin dumarka ahlu kitaabka, hayra musaafixiina gogoldhaaf kuwa sameynaya keyrkood, walaa mutakhidii akhdaanin iyo waday hoosaad. Waxa friendka loo yaqaano haddaba girlfriend iyo boyfriend waxaa hadda la dhahaa fiir xilliga laga digay kun iyo boqolaal sano ilmihi ayagoo ma shahwo gaarina wixii la baray. Caalamka hadda hormara loo kala ordaya, ilmihii ayagoon shahwo gaarin ninka dhex dego ilmo u joogaana hala weydi, ayagoon dareen gaarina la tusaya, fiidiyoyaa loo shiday, balaayo iyo ardaalnimaa la tusa. Maalinta ay marka muraahiq noqdaan marka wax tacliima u dhiman ma jirto, wax walba ka qalin jabiye. Saas daraaddeed ilmihi mar allaale markay shahwo gaaraan guryaha ka cararaya. Intaas marka xaaraam la baray maxaad u fiirsanaysa? Caalamka duwal Oroba ugu horeeya waxay soo dejiyeen oy maanta muslimiin Soomaali ay kamid tahay u aqoon badan tahay in lagu badiyo goomaha waxbarashada. Hawsha iyada waxaa lagu baabi'inaya wax allaale wixii diin sheeganaya, waxba diin sheeganayo ka danqanaya yaa jira. Yahuudda iyo dadka muslimiinta ka jira. Yahuudda culturegooda ay ku dhagantay, way ilaashanayaan, ilmahoodana way ilaalinayaan. Annagana diinteenaba waxaan xarimtay. Dad baa kasoo hijrooda, kasoo carar, dadna lafta jecel luuda jecel ay dhex ordayeen. Maxaa yeele ilmahaada 24 saac waxaas haddii adi raalle kaga tood maanta ku fiirsanaysa inuu Ilaahay ka hoojinayo adduunya aakhira manfacadooda waa masale muxaqaqa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala laba shardi baa loo xiray ahlu kitaabka: gabadhooda inay dhowrsan tahay oy gogoldhaaf samaynaynin, wadaay hoosaadna ay yeelanayn. Waxaa la yidhaha friend waxa la dhahaa loo ogoli naagta ninka ay guursan 4 iyo 5 saaxiibbay lata sooma. Dadka luqadooda yaqaan waxay isku maharsadaanaa la dhahay "Don't ask, don't tell." Markay isu faraatiga ay isu gelinayaan Ninka waxaa la dhihi, "Please and please don't ask she, don't ask," ha weydiin naagta maanta wax baa soo hadlaysa. Albaabka markay wax ka baxdo gacanta ka fadhin, ayadaa la weydiin. Marka don't tell him, ha u sheegin. If, maxaan ku yidhi, ask you, hadduu ku weydiiyo waxaa soo hadlaysa, ha u sheegin, afkaada qabsa. Macalinka wax maarinayaa waxaas ku aqrina maarit ninka isagaa. Marka ninka dhexda ka war ma la yaabaysa? Lama yaabaysa. Annagana hadda maanta waa lala soo dhoofiyey caalamul islaam, caalamul carabi mar hore ka soo baxay. Soomaalida 2019-kaa la keenay, mataa mise 20-ka ah. Baarlamaankii af Soomaaliya ku hadlaya la dhexgeeyay xeerka jinsiga. Waxaasaa loo door xulaya. Ninkaas Ilaahay gaarsiiya baa gaari doona. Waxaan maalin walba meela laga soo gelin, dowlad dowladaa laga soo gelin. Caalamul islaam mar hore laga farxashay. Jasiiradaha muslimiinta ay degi jireen oo ku yaala duwal Afriqiya alwusta walqarb, meesha ay gaareen maanta waxaa laga Ilaahay laga magangalo, waana wax laga wey. Alla wuxuu leeyay: waman yakfur, qofka gaalooba, biliimaani, iimaan qofka ku gaaloobo, Ilaahay iimaankiisa ku gaalooba, faqad xabida camaluhu, camalkiisii wuu hoobtay, wahuwa isagana fi laakhirati, aakhira, min alkhaasiriina, intuu hoogtay ayuu ka mid yahay. Waxaa laga hadlaya arag waa mucaamalaadka. Iimaankii baa lagu xiray. Haddii uu iimaanka qofka ilaashan waayey sidii uu hoogay waa Ilaahay xuduudiisa, hadduu ilaalin waayena uu hoogay, saasay noqonaysaa. Marka Alla wuxuu leeyahy: alyowma, maanta ayaa uxilla idiin baneeyey, lakum, adinka muuminiinta, atayibaatu, waxyaabaha ka fiican, wadacaamu ladiina, kuwa cuntadooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyana, xillu lakum, uu idiin banaan yahay. Waxa allaala waxay gowraceen diintooda inay ku toosan yihiin, ahlu kitaab dhab yihiin ayaa la rabaa. Waa laga cuntayn karaa maqaaxidahooda, wax dhibna male. Waxaa laga hadlaya waa waxay gowraceen, digaagtii, geeli, looda, ariga, waxay qalayeen. Doofaarka iyagu way ku dhex qalayeen. Mataa xaafad xaafadaha Soomaalida degta kamid a, annagoo galab meel maqaaxid ku taala oo meel shopping mall ah baan tagnay. Markaasaa menugan saan u fiiriyay, inta doofaar ku qornay, inta hilib ku qornay, inta doofaar ku qornaba. Nimankii meeshii fadhiyaan weydi: "War waxaa ma arkaysaan?" "Haa, waan arkaynaa, laakiin annaga waxaan dalbanay waxaas." Soo isku weel lagu karin, weelkan waxa lagu soo daraya, gacanta soo daraysa iyo gacanta wax kuu karinaysa waa isku mid. Gawar dadka iyo taqriiban dad dhalinyaro weliba culimay ahay. Marka maxaa dhima meeshaan aragtaad fadhidaan oo dad culimo tihiin, ood ninkan waxaan meesha kugu soo qoro kusoo horday, inta kow, laba, afar, intaan doofaar ku wada qor, doofaar la shiilay, mid biyo lagu kariy, mid la dareer, asagana meeshii u fadhiya. Heerka maxaana gaarsiiyey? Diinta Ilaahay markastuu qofka ku fududaada, qalbigiisa uu sii angagay. Hadduu qalbiga sii angagana, adduun iyo aakhiraba qofka uu ku dayacmaya. Ilaah naga badba. Hal iska ilaaliya. Ilmahaada meesha ha geynin, shopping shopping iyo ciyaar ha u geynin. Iska fiiri wax meesha ku qor. Dad fara badan maanta luqadda xiriiri kuma ah, way garanayaan. Menu wax la dhahaa darbiga lagu soo dhejin ama waa lagu dhiibi. Doofaarkan ninkaas wax karinaya, doofaarkan uu kuusoo dara, digaagtan uu kuusoo dara, waa isku mid, hal weelaa lagu dara qaadada, sooma? Marka waxaa laga fogaada. Aad bay ugu soo badanaysaa dadkii lacagta lahay guryahooda. In badan oo ka mid ah dad Soomaaliya guryahooda wax kale ku cunayn oo Islii iyo xaafado VIP ba degan oo xaqiiqo la ogaadaa jira. Waxaad marka waxaad arkaysaa waxaa keenaya baaba diineed. Dadka in badan oo kamid ah sariigta ugu tagayaan nin 24 saac doofaar cuna, maxaa ku baaqi ah? Ku baaqi noqona ma jirto. Waxaasaa la iska ilaaliya. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waalmuxsanaatu wadcaamukum, raashinkiina, xillu lahum, ayagu u baneeyay. Maqaaxidiina waad ka gadan kartaan raashinka. Waxaa laga hadlaya hilibkii lagu gowraca magaca Alle oo lagala faani maayo, oo laga gadaya. Waalmuxsanaatu, gabdhihii wan wanaagsanaa dhowrsanaa, min almu'minaati baa raggiina mu'miniinta idiin banaa. Waalmuxsanaatu, kuwa dhadhowrsanayo, min aladiina, dadka mid uutul kitaaba, kitaab la siiyey, min qablikum, hortiin. Shardi idaa aataytumuuhunna, gabdhihii haddaad siinaysaan, ujuurahunna, mahradood waa lagu xijiyaa marka guurka laga hadlayo, maharkoo la ilaaliya. Muxsiniina, ahlu kitaabka kuwa dhowrsan inay yihiin baa shardi. Kheyra musaafixiina, kuwa gobol dhaaf samaynaya keyrkood, walaa mutakhidii akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa samaysanaya keyrkood ah. Waman yakfur biliimaani, iimaanka qofka ku gaalooba, faqad xabida camalu, camalkiisa wuu buri, wahuwa isagana fi laakhirati, aakhira, la min alkhaasiriin uu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, ayadan waxay ka mid tahay aayadaha loo daliishada axkaamu salaati, wa huwa altahaara. Dahaarada waxay ka mid tahay min axkaami salaati. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, akhyaartay, aamanuu, ala rumeeyow, idaa qumtum, haddaad doontaan inaad u istaagtaan, ila salaadi, salaada, faqsiluu wujuuhakum, wajiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmiina, ila almaraafiqi, suxullada laga gaara, Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina, wa arjulikum wa arjulakum, labada macnoba waa sax. Marka wa arjulakum waqsiluu, faqsiluuday ku cadfantahay, wujuuhakum wa arjulakum dhaqa ilalkacbayni, hanqawyada ama kuraankurada laga gaara. Wain kuntum haddii aatiin junuban kuwa janaabo qabana, fataharuu isdaahiriya, biyo iyo caro waxaad isku daahirisaanba, biyihiiba hadda laga soo hadlay. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya oo amase calaa safarin socoto korkeed, saddex, ow jaa uu ka yimaado axadun qofkiin minkum, axadun qof oo minkum idinka in kamida, min alqaa'idi meesha godka ahayd. Qaa'idka waa meesha la galo lagu saxaroodo, geed hoostiis, gibi hoostiis, guri la dhisay oo kuwan anaga galayno oo kale. Aw amase laamastum haddii aada u galmootaan annisaaa dumarkii. Lamsiga laba macno waa lagu fasiray. Taabashadii waa madhab alimaam Shaafici. Odayaasha dadka axkaamta yaqaana markay weysaystaan gabadha waxay dhahaan xaaskiis ha i taaban weysa i dhowrana weelkan ama shaatiga inta idhig anaa ka qaadanay. Waa madhab xaq ah oo madhab alimaam Shaafici caleyh raxmatullah. Aw amase laamastum haddii aada u galmootaan waa macnaha raajixa ah. Annisaa dumarkii oo falam tajiduu aadan helin ma-an biyo aad ku dahaaro qaadataan, fatayamamuu qasta saciidan ciid dayiban wanaagsan. Saciidka waa ciidda banaanka, in la gidiyo oo la rogrogo wax ku soo arooray ma laha. Way sugan tahay madhabka in caadi ciid la dabagediyo ama boor laga raadiyo. Alxaasil lafdigan saciidka suuratu nisaan waa ku imaan doonaa wax allaala wixii turaabta dusheeda ah saciid leh. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinataha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Marka waxaa ka horaya saciidan jurusan. Saciidka marka waa dhulka saan oo kale carada dusha saaran, tan hoose in la gediyey, boor in laga raadiyey, waxaase marka waa ziyaada, waana madhabkeena sida kusoo aroorta. Laakiin jamaahiirta kale waxay qabaan wax allaala wixii turaabta dusheeda saaran, dhagaxa, carada, wixii boor, waxaan boor lahayn, wixii lamidka oo dhan in lagu tayamumani karo, waana sida raajixa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: famsaxuu masaxa ayuha almu'minuuna biwujuuhikum wajiyaalkiina wa eydiyakum gacmihiina. Waa takfiif arag lagu waxa la marin maayo wejiga iyo labada gacmood calaa calaa raajix. Xadiidka kusoo arooray ilaa suxullada waa laga xoog badan yahay. Wa aydiyakum gacmihiina minhu min asaciidi ku daahiriya. Maa yuriidu llaahu armi, yacni Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa alla idin lama doonin liyajcala calaykum inuu inka yeela korkiina min xarajin wax dhibaato ah. Biyaad waayse ciidan ku dahaaro qaad, dahaarana waa kuu noqonaysaa oo adiga xadadka kubra ama xadadka weyne akbarkaana waa kaa daadin, kii yaraana sidoo kale waa loo isticmaalo weese iyo qabays labadaba. Haddii biyo hataa la isticmaali waayo badiil bay ka noqonaysaa. Alla wuxuu leeyay walaakin alla yuriidu wuxuu doonaa liyudahirakum bi inuu idin nadiifiya. Dahaarada xisii macno bay noqotaa oo markii la leeyahy waxaan iska hoobiya xaarka iyo saxarada iska dhaqa, howshaas nadaafad la-aanteeda meesha gaalada ay gaarsiisay waad aragtay, iyagoo laga yaabo dhar qaali xirnayso oo uran jirkooda nijaasta iyo kaadida iyo xaarka isku daynana kamid. Waliyutima inuu dhammaystira nicmatahu barwaaqadiisa caleykum korkiina. Caafimaad bay leedahay mataa mise maa waa aragtay. Waxaasi marka qofka iska ilaalin waayo jirkiisa kusii daaya xumaan fara badan oo la kohsaday iyo xanuuno fara badan baa laga qaaday. Alla wuxuu leeyay lacalakum munaashadiina ayuha almu'minuun tashkuruuna ilaa alla ku mahadisaan subxaanah. Wadkuruu xusuusa nicmat Allahi barwaaqada eeba calaykum korkiina idin barwaaqeeyay ee aan la koobi karin, wa miithaaqakum wa miithaaqahu ballantiisii Ilaahay uu idinku qabtay, alladii kaasoo waahaqakum bihi Ilaah idinkula ballamay, id goors qultum aad tiraahdeen samicnaa allo warkaada maqalna wa atacnaa ku raacna akthara mansuuran kusoo marin. Daacada marka waa daacada khaasa mu'miniinta ah oon kusoo marnay Suuratu Nuur, keyrkeedana ku imaanay doontaa laga hadlayaa. Iimaanka sidiisaba waa bayca lala galay qofka ahlu iimaanka inuu ilaaliyana meelo badan baa kusoo maray. Inamaa kaana qowla lmu'miniin wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin. Marka waa daaco khaasa ama dad khaas waxyaaba lala galay. Wataqu llaha alla ka baqa, in Allaha eebaweyne caliimun waa alla u aqoon badan subxaanah bidaati suduuri laabyaal gudahood wax ahaada wax bannaan yeela waa min baabi lowlaa waa gaayatu cilmihi subxaanah. Ilaahay wax qarsoona agtiisa kama qarsoona, wax muuqdana waa min baabi lowlaa. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyow, idaa qumtum haddii aad doontaan inaad u istaagtaan ila salaati salaada, faqsiluu wujuuhakum wajiyaalkiina dhaqa, waydiyakum gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi suxullada laga gaara, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina wa arjulakum lugihiina ilalkacbayne karaankurada ama anqawyada laga gaara. Wain kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa janaabo qaba, fadaharuu dahaaro qaata. Iska ilaaliya dahaarada inaad qaadataan waa muhim, janaabad iska dahaaro qaadataan.
Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw mase calaa safarin socoto korkeeda, aw jaa axadun midkiin uu ka yimaada minkum, aw jaa uu ka yimaada axadun qof oo minkum adinka in kamida min alqaa'idi meeshii godka ayadoo lagu xaajo gudanayo. Alqaa'idu fi luqati waa meesha hoose ee dadka ay waxaa weye dhuuman karaan markay xaajo gudanayaan. Aw amase laamastum aada u galmooteen annisaa dumarkii, falam tajiduu oodan helin ama aadan haleelin maa biya, fatayamamuu u qasta saciidan caro dayiban wanaagsan oo daahir ah, middaa turaabta dusheeda saaran. Alla wuxuu leeyahy: famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina, waaydiikum gacmihiina, minhu turaabta xaggeeda ka masaxa. Maa yuriidu llahu alla ma rabo ama ma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax dhiba. Waxaa intaasoo khiyaar lin siinaya ama option inaad alla kuma hadaysaan. Walaakin yuriidu alla wuxuu rabaa liyudahirakum inaad dahirisaan, ama liyudahirakum eeba inuu idinku daahiriyo waxaasuu idin siiyo, waliyutima nicmatahu buraaqadiisa dhammaystir calaykum korkiina, lacalakum mudnaashadiina adinka intaa markii laidin siiyey kadib tashkuruun in alla kuma hadisaan. Wadkuruu xusuusta nicmat allaahi barwaaqada alle calaykum korkiina ahaatay ayuha almu'minuun, wa miithaaqahu alla miithaaqiisii ama waxa uu ilaah idinku xiray oo lidinku waxaa weeye adkeeyey. Withaaqada waa xiritaanka, fashudu lwathaaqa baan soo maray. Wathiiqada waa waxa adi aada qortay oo dimadaada ku socodsiinay, waraaqda la qoraayo oo khatmiga la saaray ayaa leeyahay, ama gurub ha qoro ama shaqsi ha qoro ama dowlad ha dirsato. Marka wa miithaaqahu ballankiisa alladii kaasoo waahaqakum bihi idinkula ballamay, id goortii qultum aad tiraahdeen samicnaa allo warkaada maqalnay, wa atacnaa allo warkaada yeelnay, xilligaa aad dhahdeen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wataqu llah alla ka baqa, in allaha eebaweyne caliimu waa allo aqooma bidaati suduuri laabyaal gudahood waxay ahaaday waxay bannaan yeelan waan baab alowlaa. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyo, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa ku toosnaan badan lilaahi liajli illaahi alla dartii. Istiqaamada ayaa laga hadlaya. Shuhadaa kuwa marag fura ahaada bilqisdi cadaalad. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa horanu soo marnay. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qola caradeed ad u carooteen calaa an laa tacdiluu inaadan cadaalad samaynin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadligi baa aqrabu u dhawaasho badan litaqwa alla ka baq. Naftaada iyo keyrkaa iyo ehelkaada iyo asxaabtaada cadaaladda inaad ka xasiistaa la doonaya, ayaga iyo adiga saasaa wax intaraysa iyo keyrkiin. Wataqu llaha alla ka baqa, in allaha eebaweyne khabiirun waa alla u xog ogaarsan bimaa waxaa tacmaluuna samaynaysaan, waxaad qalloocinaysa ilaah uu ka arkayaa. Wacad allaahu alla uu u yaboohay aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha susuuban, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar ama abaalmar cadiimu weyni badan. Waaladiina waxaa kafaruu gaalooba wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi waa jaxiimo dadkeed. Saaxiib waxaa looga cabiray weligood ka bixi maayaan, khaalidiina fiiha abadan. Qur-aanka in badan ku soo maray. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa toosnaan badan. Qiwaamada qofka bani aadamka, qiwaamka waan soo marnay, lam yaqturuu walam yusrifuu wa kaana bayna dalika qawaam. Qawaamada marka qaa'imka waa sida shayga u toosan. Lilaahi liajli illaahi alla daraadii shuhadaaa kuwo waxaa weeye qira oo markaati fura bilqasdi cadaalad. Ardaalnimo lama ogolo, manfaco adduunya inaad uga xilata lama ogolo. Markaati beenalaha waa ahlu naar. Adilo badan baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajrimanakum yaysan idinku xambaarin shanaanu qowman. Mar labaad bay suuradda soo noqotay. Dad xanaaqoodaad u xanaaqsantihiin calaa an laa tacdiluu inaadan cadaalad samaynin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadaaladii baa aqrabu. Damiirka waa lasoo muujiyey fii maxalli lidmaari, kaas ayaa u dhawaasha badan taqwo. Loomana badna agow dadka xitaa xaasaska uu waxaa weeye qofka ilaah siiyey oo isaga ilaah ku dheefiyey in loo kala waxaa weeye badiyay ayaa u badan. Waxaa marka aan ku baraarujinayna kule waxyaabaha soo galay ka mid dadka dumarka ugu faa-iideysta xoolahooda ama mansabkooda ama beenta iyo aftahnimada, masiibada kaa soo gaaraysaa ka badan waxaad ka adiga calafsanaysa. Waxaa soo badanaya markii ammaanada jilacday, dadkii ay diin yareeyeen, haweenkii midna in lagula heshiiyey inay noqoto marwo bannaanka fadhida, midna ay noqoto mid isqarisa oo habeenka aan dad soo falaashi karin. Haddii la af Soomaaliya matamise maaha Qodbasire reer magaalnimo aad soo badanaysa. Waxay igu badnaa oon ka maqlay saxariirteedaan inkugu tusaalaynaya. Nin baa naa guursaday, gabar busaa ku guursaday. Islaamnimadii iyo waa la maray xuduudeedii, xukunka Ilaahay waa la waafajiyey. Waxay ku heshiiyeen inuusan teleefoonkeeda isaga dira mooyaane inay soo dirin. Gabadhi siday ilmo ku qaaday, shinkeeda markii la gaaray, waa naag xanuunsan oo maanta foolanaysa, qof meyd bay la xugun tahay. Mataa mise ma si kastay maanta cilmi awood u leedahay, lacag kasta u haysa, gaadiidka maanta la saarla xataa kuma sugnaanayso. Mataa mise ma adi se dhacday, gabadha waa la qaaday, isbitaala la geeyey, way umul raacday. Waa arrin xaqiiqoo dhacday. Muhiim ah in la sheega ceebta meeshaasay ka dhacday, reer hebel saas ahayd in la dhahmo, waa xaqiiqo dhacday. Ilmihii marka isbitaalka gabadha ku dhalashay, cunuga ma wacalba mise waa ilmo dad ya? Waa arrin xaqiiqo dhacday. Gabadhiiba detailskeeda la fiiriyey, telefoonkeeda la baaray, xaafadiyaa sida lagu helay, gurigeedaa la tagay, waxbaa laga raadiyey. Adi sida loo daba socday, qof madluumay ahayd. Meesha waxaa uga tagtay wiil bay ku umal raacday. Wiilkan intaa la gaaray, ama ha dhinta ama ha noolaada, meydkan waa in dad loo helay. Mataa mise ma sidii baa marka adi alxaasil ninka raadraaciisa lagu helay. Gabadhan xilliga umal raacaysa xilligu isaga dhimanayo waqti baa u dhexay. Ninka mar hore dhintay, iyadan meelay u fadhida, foolxumo ka weyn maa jirto. Ninkii sidiiyaa lagu helay, waa lasoo raadraacay, telefoonaa lasoo diray. Alow, telefoonkiisa naagaa qabata. Heblaay hebel miya? Haa, hebel hebel ma taqaana? Oo maxaa ka rabtaan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ama deyn lagu leh ama si kale loo soo raadraac. War ninkaas ilmo kuwiisaan haynaa oo meeshaan yaalla. Yaa ma hebel hebelka xilligaa dhintay? Ha dhinta ama ha noolaado, balkaali. Gabadhii qof wanaagsanaa yahayd, way soo baxday, isbitaalkay tagtay, meydkii baa loo sheegay, cunugii baa la tusay. Qof ahlu iimaan oo wanaagsan bay ahayd. Ilmihii bay soo qaaday, sidii baa marka cunugii iyada ku xanaanaysa. Ninkaas qof kasta oo maanta maqla gabadhiisa ama walaashiisa ama ay tahay, wuxuu dareemi lahaa gabadhaadoo meyda isbitaal taala, waqtigeeda bani aadan oo dhan sawir ka wada qaado, social media lasoo dhigay, cunug meesha uga tagtay. Guurka isaga ma laga shalay mise waa lagu farxay? Nairobi waxaa ka dhacday nin akhyaar saa kale gabar ku guursaday. Muhiim maaha in la sheego oo la yidhaha ceebta lama aftiray sideeda. Ninkii marka alxaasil labadiisa reer way u dhaqnaayeen, jag iyo nagay ku noolaayeen. Ninkii waa xanuunsaday, gabadhu bahyarta gurigeeda isagoo jooga qaada, isbitaal ay geysay. Ma nin xanuunsanaa qarsoomaya? Telefoonkiisaa lasoo diray. Marwadii awa first lady waxaa dhahdaan oo kale iyadoo socota ay meesha soo istaagay. Gabar yaraa ninka aga tahay, naagtan doqon ma aha, dadkan firaasay leeyihiin. Gabadhii waxaa la taagan aabbaheed iyo walaalkeed, waa sodoga iyo seedigi. Ninkii sariir buu saarnaa. Gabadhii way dareentay naagtan ninkan intaa u jirtay inay ahayn qof soo booqday, isma taqaan. Aabbihii oo meesha taagan ay derbi ugu qabatay, madax feer ku bilowday. Gabadhaa gacanta lama geli kartid, adiga xaaji hebel ahaa, gabadha aadna waata rabanayso, caloosha looga fadhiya. Isbitaalka wax joogo gaal iyo muslim lee soo galay, nanini laba waryaa oo meesha isku dilaysa waxaa isu geey hatijowi. Security waxaa la wacay isbitaalka. Gabadhi naagta naag ka da'weyn waa oo lafteeda adkaatay, dhangalaasi iyo jilib iyo feer iyo darbi ku dhufashaa laiskugu daray. Waa qof ilmo wadata. Aabihii intuu xanaaqay oo caddaada u madoobaada u dhahay, halkaa taagan gabadhaydii uu wax badan oo maslaxo ka dhexeyn halkii buu ku waayay. Maxaa ka dhashay guurkaas? Ma khayr baa ka dhashay mise shar? Gabadhise ilmaheeda maanta saa loo dilay oo ayada tan sodahdeed ahayd, maxay dareemay? Wiilka walaashii lagu dilay muxuu dareemay? Gabadhan waxba adiga kaama gelina dambi ah, adaa waxbaas marka hore kula xidhiiday, adaa gabadhaada duleeyey. Adiga maanta shahwo ay kaa badatay ee reerkaada maanta aan fiirinin, sharaftaada aan fiirinin, maanta ceebtaada waxay noqotay ilaa qiyaami saaca. Ilmaha saad ku dhashay intuu nool yahay muxuu dareemaya? Arrintaa loo bararo aad bay ugu soo badanaysaa maanta adduunyada dhaqaalaha leh. Waxaa u nasiib badnaa ninka u dambeeya oo qiso saddexaad aan ku daraya. Waddankiisa buu ka baxay, waddan kale u tagay. Reer muslimiinoo la xidiiday, waa kala luqad waana kala qowmiyad, isku luqad maaha, laakiin nin wanaagsan oo dhowrsoon oo ahlu khayr uu ahaa. Waxaa shaki la-aan ah saddexdaa nin meeshay ku kala dhammaatay natiijadooda arag. Gabadhii buu meesha guursaday, dad iska nolol waxaa weeye fududay ahaayeen. Caalamka majaaca iyo baahi baa loo badanya.
Waxaa laga yaabaa meeshaas adiga $10,000 ilmahaad biil ugu talageli, meelaha qaar in 200, 300 ay ka badantaha laga yaaba caalamka qaarkiisa la biilanayn. Gabadhi siday reer ku ahayd, carruur bay dhashay, cunug labaad, cunug saddexaad. Duqaan markaas wacaya telefoonka kii oo maxaa la dhahaa, kii maxaa la dhahaa, telefoonka oo public, muxuu ah magaciisa, kaasuu ka wacaya lambarkiisa caadi ka wacna si ay usoo falaasay. Ninkii markii dambe nin waayeel buu ugu xanuunsaday, isbitaal buu galay. Mar allaala markuu dardaaranka qoray, wiilku weyna u yeeray, dhegtuu afku u saaray, wuxuu dhahay: "Ilmahaasaan dhalay, waa qabiilkaas, waddankaasay joogaan, magaaladaas, detailsigooda waatan meeshaan ayaan kugu qori. Uma arkayo inaan sii noolaanay. Haddaan dhinta, ilmahaas aday kula dhasheen ay dayacn." Hanti badan oo ka tagay, nin milyoneer uu ahaa. Alxaasil, wiilkii xoolahan markay dhintaan dadka waa in la dhaxal. Wiilkii ilmihii oo dhan ula hadlay, hooyadii ay kamid tahay, reerkii. Aaba sidaana u dhahay, ma dhici karto, waa jirtaa, bal kac soo hoos. Wiilkii diyaaradu raacay, qaarad kale, taqriiban isku qaarad tama, dabcan waa kala qaarad, sida may hal qaarad gudaheed, laakiin waa laba wadan oo kale. Meeshii uu tagay, telefoonka uu diray, xaafad iska degan oo iska mutawaadic oo iska xayi shacbiya. Meeshii uu tagay, uu wareystay: "Hebel hebel ma taqaana?" "Haa waay, waa anaga aabbahay ninkaas, Allah naxariista, ana aabahay waa sidaanaa jirta." Marka gabadhi, qaadigii marka xoolaha la dhexashiinay, caalam alcarabi bay ahayd, wuxuu dhahay: "Hal la keenay ilmaha, tigid ha loo soo gooyay." Viisa loo diray, ilmihii waa la keenay, way isbarteen. Xoolihii markii la dhexashiinayay, intaasoo milyan oo riyaala gabadhi kusoo dhacay. Xoolihii baa accounti loogu shubay, wiilkii baa raacay, wadankii baa la geeyay, accounti baa loo furay, isaga soo tagay. Muddo markii la joogo ayuu wiilkii meesha kula bal ilmihi inay dhinteen, inay nool yihiin. Gabadhi hadduu meesha uga tagay, aqalka isaga ay ku noosha. Ninkii wuu xanaaqay: "Maxaa dhacaba? Intaasoo milyan oo xoola aabay ka dhaxashay, carruurtaanaa dhaxashay, xoolihii xaggeed geysi?" Waa way kaxaysana keen bay tiri. Markaas islaamiyo kanka weyna wax bani aadam fadhiya, macalinka dugsiga akhrinaya, ilmaha qur-aanka akhrinaya, kuwa sujuudsan oo salaada dukanaya oo mutakaamilay u geysay. Xoolihii abbaa meeshaanaan gelin. Ninka wuu ooyey. Mar labaad buu reer kusoo noqday, harambeeya haddana la bilaabay. Saddexdaas isku niyad miyay ahaayeen? Annaga akhirada kama hadlayna, qof walba wuxuu ku dhintay wuxuu Ilaah ugu talagalay. Ma isku ayaan darri amase waa isku ayaan abadan? Marka ninka maanta dhacaankiisa uu kala qiimo badnaaday diintiisa iyo sharaftiisa, foolxumada kugu dhacaysa ayaa ka badan. Markaad dhimatay waa lagu soo habaaray, Ilaahay lagu yahay labaha kaagoy. Nairobi waxaa ka dhacday gabar markay dhimanaysa tawxiidka lagu kari waay: "Hebel waa i dayace, Ilaah ku dayac," iyadoo leen nafta ka baxa. "Hebel waa i dayace, Ilaah ku dayac." In allaale inta taagneedo bani aadan ahayd, gaal iyo muslim waa la waday. Tawxiidka nag Ilaahay hortiisaan kuusii taagan intaan kaa horay. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa bismi qof madluumaana, Ilaahay ha ku dayac, nololaas ugu dayacay. Ninkaas xoolihiisa intay gaareen ama meeshuu ku noolyahay haddii lagu tuso, malihi ninkaana noocaas. Marka arrinkaa ha loo baraarugo. Ha u malaynin mujaradu inaad waxaa weeye adig xoolo bixisay ama aad aqalkoo kiraysay ama aad biil yar hoos aad ka dhiibtay ama aad meel wax yar u saartay. Sharaftaada intaa way ka weyn tahay, maqaasida guurkana intaa way ka weyn tahay. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinin ragnimo, xoolo maaha ragnimada. Suuratu Nisa aan ku gaari doonaa. Ilaahay markuu ka hadlayay fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, tan ayada ku gaabsan, taasaa sharaf ku ah, walow hataa ilmo ay kuu dhalin. Arrinkaa waxaan ugu dheeraaday cashirkana meeshan gaarsiin lahaa ugu soo gaabiyey. Balaayada ka taalla intii wax taqaanaa taqaana, waddankana uu kusoo badanaya, meel walbana ay ka dhacdaa. Ilmaha saa ku dhashay marka hore haddii xerag xalaal ku guntumo, bani aadamnimo kaamil kuma korayo. Mataamisma gabadhaada Ilaaha kuu barakeeye, caruurtaada hadday kuu dhasho Ilaah kuu barakeeye. Hadday waxba kuu dhalin, inaad taa keliya ku gaabsataa kaaga fiican inaad waxaa weeye samayn lahayd dawmari. Fasaadka ka dhalanaya maqaasida laga helayo iyo khayrkana ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta nagama afeeye, guryahana Ilaaha noo ilaaliye, arrinkaana ha laiska ilaaliyo. Waa isku xurmo labadaas ilmood adaa dhalay. Bal qaarkood baa markay dhimanayeen waa wacalin la dhahay ilmihi, si hataa looga dhaadhiciyo la garan, dhaxal iyo warkeed iskaba dha. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyey, adinkana ha laiska ilaaliyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.